Cusub waxyaabaha ay kaga duwan tahay tii hore, maadaama wasiiradan cusub intooda badan ay yihiin wasiiro hore oo xukuumaddii hore ku jiray, waxyaabaha laga filan karo oo loo baahan yahay inay qabtaan ayaan sidoo kale ku eegi doonaa, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya 4tii sane ee lasoo dhaafay maxaa u qabsooma. Waxaa marti inoo ah, aan u mahad celinayna waqtigiisa qaaligana waraysigan kusoo bixiyey, Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare oo Nairobi ku sugan. Xildhibaan, kusoo dhowow Somali Cable.
Aad u mahadsantihiin Somali Cable iyo shaqada wanaagsan oo u heesaan shacabka Soomaaliya meel walbuu joogo.
Aad u mahadsanta, waqtiga qaaliga waa kaga mahad celinaynaa. Ra-iisul wasaaraha cusub Mudane Rooble wuxuu soo magacaabay xukuumad cusub. Inta badan xukuumadda lasoo magacaabana waxaa u badan wasiiro hore. Maxaad is leedahay way kaga duwan tahay tii hore xukuumaddan?
Aad u mahadsan tahay. Horta xukuumaddan soo magacitaankeeda aad buu u daahay. Ra-iisul wasaaraha in la magacaabana aad buu usoo daahay oo bil iyo xoogaa ayuu qaatay. Ra-iisul wasaaraha inuu soo magacaabana bil buu qaatay asagana xukuumaddiisa, iyadoo xilli kala guura la joogo. Marka meeshaas waxaa ku jira horta waqti lumis aad u tiro badan. Riditaanka hore ra-iisul wasaarihii la ridayna iyadana si sharci darrada ha loo ridee, haddana iyadana waqti lumis kale ayaa ku lumay oo waqtiga waxaas dhan waxaa loo sameynayay dheeraysi extension, laakiinse wixii way suuroobi waayeen. Xukuumadda hadda la dhisay oo soo magacaabay ra-iisul wasaaraha, aqlabiyadeedu waa xukuumaddii hore, laga soo bilaabo ra-iisul wasaare ku-xigeenka laga soo bilaabo. Waxayna caddaynaysaa un in isbeddel oo la taaban kara aan rabine. Weliba xukuumadda waxaa lagu eedeeyey markii waa la riday la dhahayay inay ku fashilantay amniga iyo doorashada iyo wax walba inay ku fashilantay ayaa lagu eedeeyey. Xukuumadda hadda la magacaabayna dee tii fashilantay boqolkiiba inta u badna la soo celiyey weeye. Waxaa ka muuqda un intuu madaxweyne Farmaajo rabayna in la soo ceshaday, intii ra-iisul wasaaraha lagu tumaayay Khayrana in meesha laga saaray, iyo dhowr ashkhaas oo laga yaabo guddoonka baarlamaanka inay ka imaadeen. Ra-iisul wasaarahana marka hadda la fiiriyo waxba kuma waa lahaba asagu oo waxuu ku leeyahay ma laha. Markuu ra-iisul wasaaraha uu yahayna, uu ra-iisul wasaare yahayna, saan ku aqoon jirnay wuxuu ku lahaan jiray xukuumadda soo dhisay saameyn buu ku lahaan jiray. Laakiinse ra-iisul wasaarahan si hadda ka muuqato wax saameyn uu ku leeyahay ma laha. Hal wasiir ku-xigeen wax noocaasa ayaa la sheegay inuu dowlad dhan buu ku leeyahay, oo dadka asxaabtiisii iyo dadka asaga waa la shaqayn kartaa lahay qaarkood badanaa laga diiday. Waxay ku soo aaday xukuumaddan si walba ha ahaatee xilli xasaasi ah, waddan kala guur uu marayo, doorasho u jihaystay. Bisha December baarlamaanka muddaxileedkiisa uu ku egyahay 31-deeda, annagaan ka mid nahay. Heshiiskii dowlad goboleeda dowladda federaalka ay gaareen uu qeexayo in aqalka sare lasoo doortay December, golaha shacabkan lasoo doortay January, 8 Februaryna doorashada la galo. Marka waxay haystaanba waa 2 bilood oo hadda waqtigu dhammaaday lafteeda. Hadda October waa dhammaadaan, waa November, December oo xilli doorasho lagu jiro. Marka waxaan rajaynayaa xilligaa kala guurka ah in mas-uuliyaddooda ay u gutaan si ku jirto soomaalinimo iyo mas-uuliyad ay ku jirto, oo xilliga kala guurka ee doorashada ah wasaarad walba wixii kaga aadan inay ka qabato. Laakiinse wax weyn hadda ani aan ka filayo ma laha. Waa dowladdii hore un micnaha oo aqlabiyaddeeda soo laabatay. Inkastoo marka hore ani aan qabin inay iska joogto dowladda, waxaan u qabin wax kale ma ahayn, xilli dowlad la bedel lama jooginba, ma ahayn, sababtoo ah dowlad 4 bilood 5 bilood u dhiman tahay wax laga ridana ma jirin, wax dowlad cusub loo soo dhisana ma jirinba. Sababtoo haddii lala xisaabtama hore in loola xisaabtamay ahayd ama haddii wax kale jiraan. Marka wax laga damacsanaa un waxay ahayd un arrin siyaasadeed oo laga dan lahaa. Arrintii siyaasadeed laga dan lahaana waa lagu hungoobo. Laba qodob bay ahayd: extension in lagu helo iyo ra-iisul wasaarihii markaas xilka hayay oo madaxweynaha u arkay inuu damac siyaasadeed ku jiro oo doorashadu kaga aragti duwan yahay. Labadaas unbaa loo dedejiyey mooyaane wax aragti kale maysa jirin. Haddii ay tahay waxay ku fashilantayna dee lama soo wada celiyeen laga soo bilaabo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, oo waxay ku fashilantay ee ayaga qabta hadda way ku fashilantay lagu eedeey hadda qabta la leeyahay. Marka waxaan qabaa waqti waa cariiri, Allah u fududeeya xilkooda, inta yaray hartayna in si degdega inta loo ansixiyo ay waddanka 2da bilood 3da bilood oo doorashada ku jiro in wasaarad walba waajibka kaga aadan doorashadaas waddanka hor socodkiisa faykuinkaas inuu dhicin inay qabtaan baan rajaynaya. Laakiin wax weyn aan ka filayo Ma laha.
Islada marka waa isla qabsan karaan xilligan, maadaama kala guur waddanku uu gelayo, muddo koobanna ay ka dhiman tahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo
Hadda ra-iisul wasaare hadda la keenay un waa ra-iisul wasaare loo keenay chief campaigner, ma aha ra-iisul wasaare loo keenay inuu waddan rangareeyo. Soo muuqato ay ka muuqato dowladdu soo dhisaan ka garanaysaa. Macnaha qofku mar walba dadka waxaan dhehaynay ra-iisul wasaare hadda la keenay xukuumaddu soo dhiso ayaa laga ogaan doonaa ra-iisul wasaare noocuu yahay. Marka noocuu yahay ra-iisul wasaare xukuumaddu soo dhisaa laga akhrisan karaa. Wax hadda uma baahno fasiraad badan, dadka siyaasiyiintana way fahmi karaan. Marka waxaa laga yaabaa in madaxweynaha la taliyaashiisa ay kula taliyaan ra-iisul wasaaraha aad soo magacaaweysid waa inuun ahaanin ra-iisul wasaare han leh oo hadhow, maadaama Xasan Sheekh Cabdiweli Cumar Cabdirashiid isla sharaxay, Sheekh Shariif Cabdiweligaas isla sharaxay, adigana ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayrna damac uu galay meeshuu ka saartay ra-iisul wasaaraha kale aa keenaysa iyo damac yuuna gelin. Ra-iisul wasaare wax walba ay kontrole yihiin oo sida chief staff oo kale u shaqeeya oo sida prime minister oo kale aan u shaqeynin ken ayaa talooyinka lagu siinayay, sidii uuna sameeyey xukuumaddu soo dhisayna ayay ka muuqataa. Marka ana ma qabo inay wax isku diidaan, waa xukuumaddu soo dhisay ayaa ka garanaysa inay waxba isku diideynin. Wuxuuna u noqonayaa un chief campaignerka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tanna uguma horeynin, dad badan waxay aaminsan yihiin taariikh dib uma akhriyaan. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare chief campaigner isu noqdaa, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare macnaha wada taagan sharaxo waan aragnay. Watan hadda Cabdiweli iyo ra-iisul wasaare Cabdiweli iyo aan ka warramanay Sheekh Shariif ama Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheekh. Waxaa jira asagana ra-iisul wasaare campaign u ahaa Cabdiqaasim, dowladda Carta, Maxamed Cabdi Yuusuf, oo xilligan oo kale la magacaabay sidoo kale guur lagu jiro oo Imbagaati xilligeeda kala guurkeeda la magacaabay oo bilooyin yar haysatay oo Xasan Abshir Allah u naxariisto lagu bedelay. Ra-iisul wasaarihii chief campaignerka ahaa ee Cabdiqaasim dhisayena dee asagana way isla baxeen oo marka taasna waa taariikh. Marka dowladdan waxay la mid tahay un dowladdii Maxamed Cabdi Yuusuf xilligii kala guurka ah 2da bilood oo Cabdiqaasim iyo intay iskhilaafeen Xasan Abshir ama arti kala duwanaadeen Allah u naxariista iyo Maxamed Cabdi Yuusuf oo xilligii Mbagaati la soo aadayey doorashadeedii uu sameeyey un bay la mid tahay. Marka kala guur 3 bilood ah waxaan qabaa un waa ra-iisul wasaare iyo madaxweynihiis wata oo isu kameyn gareynaya un bay noqonayaan. Marka wax weyn hadda laga filaayo ma jirto.
Waxaa dadka qaar ay aada u eedeynayeen qaabka maaragtay loogu wareejiyey ra-iisul wasaarahan cusub xilka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu ku wareejiyey. Qaab sidee u aragtay adiga, sharcisa ma tahay qaabka loogu wareejiyey xilka?
Wallaahi wax horta aad looga naxay ahayd. Waddankuna qofka inaad jeceshahay inaad necabta waxaa ka muhiimsan ama inaad kala aragti duwan tihiin ama inaad isku dhacdeen in sharciga la ilaaliyo, laftana lama jibiyo sideedaba. Waxyaabaha aadka ula yaabna waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha markii si sharci darre lagu riday, madaxweyne isla markii wuxuu dhahay ra-iisul wasaare ku-xigeen baa ayaa meesha ayaa sii haynaya oo sharci aan ahayn, sharci darre ahayd. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka meesha uu sii haynaya lahayna sharciyo degdeg ah, dowlad aan go'aan gaari karin oo xilgaarsiin ah, sharciyo yaab lehoo degdeg ah oo kii xubnihii komishinka batroolka iyo kii garsoorka oo arrimo masiiri ah ayay macnaha isla markiiba ayaan ansixinay bay dheheen golaha wasiirada iyo arrimo kale iyo guddiga anti corruptionka macnaha ama musuqmaasuqa, iyadoo tii ay taagantoo la yaaban yahay oo sharci darre ay tahay oo dastuurka ka hor imaanaysa dowladda xilgaarsiina inayn waxaas go'aankaas gaari karin oo madaxweynaha sharci darradaas uu sameeyey, ayaa haddana ra-iisul wasaarihii lasoo magacaabay, ra-iisul wasaarihii kale oo jooga magaaladii oo warqad u qoray uu leeyahay waxaan diyaar u ahay inaan kugu wareejiyo waddankii, ra-iisul wasaarnimadii inaan kugu wareejiyo, xil wareejintaan diyaar u ahay, uusan diidanayn asaga. Ayaa waxaa la yidhi ra-iisul wasaare xilka ma wareejinayo. Yaa wareejinaya? Ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkana kusimo wuxuu ahaa oo sharci darro uu ku ahaa muddo bil bar ah, 2 biloodba iska dheh oo bannaan buu ahaa. Marka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ma 2 bilood buu ku wareejiyey ra-iisul wasaarihii? Waa 3 sano iyo bar ra-iisul wasaaraha meesha joogay. Arrimo waaweyn baa jira waddankan ka taagnaa oo ra-iisul wasaaraha mas-uul ka ahaa. Ra-iisul wasaaraha waa inuu siiyaa ra-iisul wasaaraha kale advice, waa inuu tala siiyaa, waa inuu wax isdhaafsadaan, waa in waddankan caqabadaha ka imaaday u sharaxaa, waa in wixii positive ama negative jira u sheegaa, waa inuu u sheegaa wixii challenge jira, waa in ra-iisul wasaarihi ra-iisul wasaare kale xilka uu ku wareejiyaa gacmaha isqabtaan oo is arkaan xilka isku wareejin oo ku qanacsan la tusiya. Laakiin ra-iisul wasaarihi taagan oo warqadii qoray ayaa waxaa la yidhi kuma wareejinaysa. Taas waxay marka horena madaxweynaha ceeb ku tahay, marka labaadna ra-iisul wasaarihii laftiisa, ra-iisul wasaare ra-iisul wasaare ku-xigeen xilka la wareegayo ayaa isna ceeb kale ku tahay. Waxayna caddaynaysaa macnaha waxyaabaha hogaaminta macnaha cilladaha ay leedahay Ay caddaynaysaa asagoo ra'iisul wasaare wuxuu dhihi karay aniga ra'iisul wasaaraan ahay, dhigaygii waa jooga, xil ka tegey, dukumentiga inuu ugu wareejiyo weeyaan oo wixii jireen challenges aan ogaado. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkana bil bar buu meesha joogay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka bil bar joogay, dee waddanka bil bar kumuna wareejinayn. 3 sano bar wixii waddankan ka dhacay ama khalad ahaa ama sax ahaa ama horumar ahaa ama gaawis ahaa ama shuruuc ahaa ayaa la rabay inuu ku wareejiyo ama waxa soo socda hataa oo hooleha jira. Tiina meel dhicin. Waxay caddaynaysaa sidii dowladnimada loogu tumanayo, sidii dastuurka loogu tumanayo, si loogu takrifalayo awoodaha dowladnimada. Noocun adiga iska dictatorship ah ayaa meesha ka muuqata. Imageka dowladnimada uma fiicna, aad u foolxumeed, aad u
Marka soo ma ahan markaad leedahay dastuurkii iyo wixii lagu tumanaya, maadaama xildhibaanadii federaalkana aad ka mid tahay, xildhibaan qaran aad tahay, idinka laftigiina soo maahan inaad shaqadiinni ka gaabiseen?
Annaga taas waan qarsannahayba. Aniga nin oo eediisa xildhibaan as shacab ahaan xildhibaanada aadka uga soo horjeeda sharci in lagu tunto anoo ka mid ah, haddana baarlamaanka aqlabiyadiisu hadduu fiican yahay shuruucda qaarkood laguma tunteen. Dhibitaankii Qalbi Dhagax waxaa ka dhalan lahaa consequence baa ka dhalan lahaa, madaxweynaha lagula xisaabtami lahaa, inkastoo la impeach gareeyay madaxweynaha. Riditaankii Jawaari, gudoomiye baarlamaan oo fadhiyo lahay oo iska tegeysaa, madaxweynaha uu dhahay sama shaqayn karina, sharci darraha lagu rido, waad aragteen. Ra'iisul wasaare ajenda aan lagu soo darin, mooshin aan laga keenin, ajendaha doorasho lagu soo qoray wuu dhacay la iska dhahay. Wax fool xun ay ahayd, baarlamaanka ku fool xun bay ahayd. Intaas waxaa ku dheer bangiga dhexe ayaa la yidhi nin ajnabi ha loo magacaabo, sharciga Soomaaliya, dastuurka Soomaaliya ka soo horjeeda. Iyadana macnaha dadka diidan ka mid ahaa, laakiinse baarlamaan la marsiiyey. Marka baarlamaanka qayb buu ka ahaa asoo sharci ilaalin ah in sharciga lagu tunto, qayb weyn buu ka ahaa. Sababtana waxay ahayd hogaankii baarlamaanka ee waxaa diidi lahaa ayaa hore loo saaray oo Jawaari ahaa. Marka taas waxaa Jawaari loo saaray waxay ahayd in sharciga lagu tunto. Sharci kutumashadana waxay bilaabatay markii Jawaari la saaray bilaabatay. Baarlamaanka marka wuxuu noqday baarlamaan ku milmay hogaankiisa madaxtooyada Soomaaliya ku
Marka Jawaari in la saaro ma madaxweyne Farmaajo ka dambeeyey mase iyagoo is wataan ra'iisul wasaare Khayr iyo Farmaajo?
Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha qayb buu ka ahaa. Madaxweyne Farmaajo, guddoonka baarlamaanka mudday, gudoomiye ku-xigeenka koowaad way isla wada socdeen, laakiinse ninka iska lahaa initiative in meesha uu ka baxaa madaxweynaha Soomaaliya uu ahaa.
Marka ra'iisul wasaare Khayr wuxuu sameeyey lagu sameeyey soo maahan isaga?
Waa la dhihi karaa qayb ka mid ah wey, haa. Isaga hadduu inuu ka diiday ahayd qayb buu ka ahaa, taas oo lama inkarayo, laakiinse asaga fulin buu ahaaye. Waxaa laga yaabaa in oo xukuumad uu yahay, laakiinse madaxweynihii ilaaliyaha sharciga ahaa ayaa hogaaminaya gudoomiyihii baarlamaanka in la ceeriyo. Gudoomiyihii baarlamaanka sharci darro ku ceeriyey. Ra'iisul wasaarihii uu lahaa legacy ayaan uga tegayaa 4ta sano, waxaan kaga duwanaanaya madaxweynayaasha hore, legacy wuxuu noqonayaa inaan wada dhammaysano ra'iisul wasaarahaygana tiina meesha ka baxdo, si sharci darro ra'iisul wasaarihiisu ku bixiyey.
Maadaama xildhibaane dowladdan Farmaajo, madaxweyne Farmaajo markii la dooranayo dadka ay aad maaragtay ay ugu farxeen, meelo badanna laga soo bannaan baxay, dowladdiisa muddada 4ta sanana wax yar ay uga dhiman tahay, maxaad is leedahay way u qabsoomeen oo lagu ammaani karaa, mise maxaase weli u dhiman oo aad is leedahay waa rajaynaysa inay u qabsoomaan?
Horta madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta imaaday, madaxweynaha Soomaaliya loo doortay, victim card ku imaaday, nationalism wuu ku imaaday. Victim card oo ahaa Kampala Accord lagu saaray, macnaha asagoo ra'iisul wasaare 6 bilood ah, iyo arrin kaloo ahayd nationalism, wadani baa nahay, iyo dowladdii Etoobiya oo isu qaawisay madaxweyne Xasan Sheekh markaasi xilligaasi inuu dhismo isu qaawisay. Intii narrative-ka ahaa ee campaignka lagu galayay nationalismka ah intii uu baabi'iyey. Wuxuu sheegay in oday Soomaaliyeed uu yahay oo Soomaali isku haynay wadi doono. Bilcagsi way noqotay. Wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey oo dowlad goboleed gudaheeda ah oo doorasho ka dhaceyso ciidamo shisheeye u isticmaalay. Baydhabo, Kismaayo, taariikhda waa la wada hayaa, wax laga sheekeynaya maaha. Oo weliba Itoobiyaankii nationalismkii asagoo ku imaaday oo u isticmaalaya ayay ahayd. Wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey muwaadin Soomaaliyeed dhiiba oo u dhiiba waddan kale Itoobiya, weliba Etoobiyadan cusube Oromada uu hogaaminayo Abiyey ma aha, Itoobiyada TPLF tee Gabrii la sheegayay qayb ka ah wuu u dhiibay Qalbi Dhagax. ONLF buu ku tilmaamay argagixis inay tahay oo golihiisa wasiirada hala fariisiyo yiri, uu geeyey asaga oo mas'uuliyaddeeda uu lahaa. Marka wax alla wuxuu sheeganaya wax ka duwan buu sameeyey. Taas waa arrimaha masiiriga ah. Wuxuu kaloo sameeyey dekedihii Soomaaliya ayuu afar dekedood wuxuu u ballan qaaday Etoobiya si public ah, communique kula galay inuu siinayo iyadoo baarlamaan aan geenin, waxba la geenin. Marka waxaas oo dhan markaa fiiriso, nationalismkii, wadaniyadii wuxuu sheegay oo dhan waxay noqdeen wax iska hadal ah aan ficilkiisi u beeninayo. Wuxuu kaloo sheegay in Soomaaliya midnimadeeda iyo wadajirkeeda uu ilaalinayo oo uu ka shaqaynayo. 4ta sano uu joogay Somaliland hal mar ee wadahadal Jabuuti kula galay. 4 years hal mar uu kulankooda ku dhacay, hal mar oo Addis Ababa Abiye isku tusiyey, markii labaadee Jabuuti kulankii guud ahaa oo u dhexeeyeen isbuucyo u dhexeeyeen oo Abiye garwadeen inuu ka ahaa keli ah. Waa national issue-ga taagan. Dastuurkii lama dhamaystirin ilaa hadda, waa u ballan qaaday inuu dhammaystirayo. Justicekii, adeega garsoorka lama dhisin. La dagaalanka Al-Shabaab waxa u muhiimsan ahaa waddanka. 4 sane la joogay ciidamada qaranka Soomaaliya waxaa loo isticmaalayay iyo ciidamada ajnabiga jooga siyaasad, siyaasiyiinta loo isticmaalayay iyo doorashada dowlad goboleedyada. Looma isticmaalaynin inay waddan xoreeyaan. Meel la xoreeyaan hadda Janaalaa la sheegaa keliya meel la xoreeyey 4taa sano. Meel kaloo la xoreeyo la hayaa ma jirto. Waxaa lagu mashquulsanaa Jubbaland ku habso Puntland. Dowlad goboleed madaxweynaha Soomaaliya uuna weerar ku qaadin siyaasadeed iyo mid dhaqaale, mid ciidan ma jiro. Laga soo bilaabo Hirshabeelle, lagu xijiyey Galmudug, lagu xijiyey Puntland, lagu xijiyey South West, lagu xijiyey Jubbaland.
Maxay tahay marka arrinta ka dambeysa?
Inta ka dambaysan wuxuu rabay in madaxweyneyaal uu asaga uu leeyahay inuu keensado. Qaarna wuu ku guulaystay, qaarna wuu ku feelgaroobay. Laakiinse Xasan Sheekhu soo dhisay dowlad goboleedyada ee madaxweyne la samaystay iyo xildhibaano la soo xulo madaxweyne ku noqon lahaa. Marka cashirkaas horena muuna qaadanin. Wuxuu kaloo aad uga shaqaynayey in dheeraysi dastuurkan uu bedelo, dheeraysin uu sameeyo, station uu aado oo one man one vote wax la dhaho dadka aad loogu jahwareerinayay. Taasna dee dowlad goboleeda ka hor imaadeen waqtigii ra'iisul wasaaraha qaarkii asna uu kaga aragti duwanaa in Soomaaliya u baahan tahay, maadaama waddan burbur ka imaaday uu yahay, doorasho wada orgal ah. Caqabadahaas oo dhan way jiraan. Waxaa uun hadda aan is leeyahay aniga way u fiicnaan lahayd asaga hadduu lagasiis uu sheeganaya ra'iisul wasaare uu la dhammaysan lahaa. Kow, waxaa kaloo intaas kuu dheer oo iyaga hadda ay sheegtaan welina miraheeda aan la arag, deen cafiskii Soomaaliya ayaa deynta laga cafinaya oo Xamar saad ogtahay magaalada Muqdisho 4ta sane wax shaqaale rayida lama qaadan, ardayda jaamacadaha ka baxa lama qaato. Marka hore waa la qaadan jiray, sababta waxaa la deen baa la cafinaya, arday lama qaadan karo, shaqaale lama qaadan karo, shaqaale rayida lama qaadan magaalada Muqdisho. Magaaladan culays baa saarnay, amnigeeda waa garanaysaan. Dowladdan waxay ahayd dowladdii intay jirtay ugu qaraxa ugu badnaa ka dhaca magaalada Muqdisho, ama 14 October waa garanaysaa, Naasabad waa garanaysaa, qaraxyada waaweynaa dhacay xagga amnigan ka hadlay ee dhibaatada ka dhacday. Taliyaasha ciidamada aad baa loo bedelayay, bedelkood aad buu u badnaa, ilaa taliyihii waxaan u malaynaya afraad ama shanaad la marayaa. Waxaasoo dhan waa wax oo khatar ku ahaa waddanka iyo in waddanka uu ku dhowaadayba dagaal sokeeye inuu galo oo ciidamadii dowladda loo isticmaalay. In hadda wax Gada ka taagan arkaysaan, ciidamo Soomaaliya laba dhinac inay soo fadhiyaan oo dagaal ay ka dhacayaan, wixii Baydhabo ka dhacay ogtiin iyo aa garanaysaan, wixii Dhuusmare ka dhacay aa garanaysaan. Waxaasoo dhan wax qoran waaye. Ani marka waxaan u hayaa keli ah deen cafiskaasoo dowladnimada ay u raadinayeen oo meel fiican la soo gaarsiiyey, iyo ciidan baan dhisaynaa la yidhi, laakiinse ciidankii oo waxaan u sameynaynaa diiwaangelin fiican, laakiinse la siyaasadeeyey asagana. Tallaabo fiican dhinaca laga qaaday inaan ciidanka loo isticmaalay siyaasad, aan loo isticmaalin waajibkii ah in lagula dagaalamo Al-Shabaab ee lagula dagaalamay shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerarkiisa ogtiin dhiig ku daatay. Marka waxyaabo waaweyn waddankan ka dhacay ayaa jira. Marka ani 4 sano oo aqlabiyadeedu khasaare ay tahay ayaan u arkaa oo ummadda Soomaaliyeed ka luntay inay tahay.
Maalin walba waxaa ama bil walba waxaa loo soo xiraa tababar ciidamo cusub oo dalal kala duwan ay soo tababaraan. Welina qaybo ka mid ah gobollada Soomaaliya waxaa haysta Al-Shabaab. Maxaad is leedahay way hortaagan yihiin in dowladdu dagaal ay la gasho Al-Shabaab?
Dowladda ajendaheeda Shabaab in lala dagaasho maaha. Ajendaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo hay'adihiisa amniga qorshaha u degan, dowlado kaloo shisheeyaan ku lug leh arrintaas. Way isku ogyihiin inaan Shabaab lala dagaalamin oo ciidamadaas la tababaro, ciidamadaas loo isticmaalo. Hadda Jowhar waxaa la geenaya ciidamo oo dowladda Soomaaliya electionka loogu talagalay. Baydhabo horaa loo geeyay, waa ogtihiin. Jubbaland ayaa iska hor istaagtay Axmedow, asaga madaxweynihii Jubbaland, asaga strong ahaa, ciidan fiican haysto, ka hor istaagay ilaa ciidamo shisheeye in loo adeegsada la damcay. Gado wadan lagu daadguriyay magaalooyin 10 sano ka hor Shabaab laga xoreeyey ayaa ciidan dowladeed oo daraawiish oo dowlad goboleed ka tirsan ayaa inta laga qabsaday la yidhi si Shabaab in laga qabsanayo oo kale. Marka ajendaha ciidanka la dhisayo shacabka Soomaaliya in lagu caburiyo loo dhisayaa mooyaane in cadow Soomaaliya la dagaalamaan marnaba looma dhisin. Ciidankan marka loo dhisay hadafka duuluusan yahay dhismihiis wax macnaha ma sheegayo. Waa ciidankii dowladda Maxamed Sabar, ciidanka xoog badnaa ma jirin. Meesha ku dambeeyeen waa garanaysaan. Markuu siyaasadda dhex galay oo ummadda aan shacabka Soomaaliyeed uu siyaasaddeeda ku dhex milmay Oo la damcay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed in lagu caburiyo ayuu baaba'ay. Marka ciidan waa la dhisi karaa, laakiin haddii loo dhiso in dadka u isticmaashid meel ma gaarayo.
Heshiisyadii ay kala saxiixdeen dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe federaalka, waxyaabihii lagu heshiiyey maxaa macnaa uu leeyahay dadka Soomaaliyeed?
Wuxuu leeyahay horta kow, heshiiskaas wuxuu caddeynayaa haddii dowladdu wax ay qabato inay waxba qabanin buu caddeynayaa. Sababtoo 2016-kii meeshii la taagnaa waa la taagan yahay. Degmana ma soo kordhin, gobolna ma soo kordhin, Al-Shabaabna waddanka lagama saarin. Markii riwaayaddii one man one vote xagga laga tago la sheegaya waxba aan ka jirin oo dheereys loogu talagalay. Hadda waxaa la aaday 2016 plus wax la dhaho. 2016-kii wax lagu daray Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh uu keenay oo ah 51 meeshay ahayd 101 waa laga dhigay. Hal magaalo meesha lagu qabanayana laba magaala laga dhigay. Labadaas baa soo kordhay. Waayo markii la dooday dee wax la qabtay ma laha wax lagu kordhiyo. Intaas magaala la geen haddii la amnigooda lama sugi karo. Dadka la tir badan haddii la dhaho dhaqaale looma hayo. Amni ma jiro oo waxa loo sameeyo. Marka macnaheedu waxaa weeye heshiiska hadda la galay doorashada lagu aaday waxba lama qabanin waayo. Dowladdii jirtay 4-taa sano waxa mayna qabanine 2016 lagu celiyo waayo. Marka waxay caddaynaysaa fashilkii madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Farmaajo uu ku fashilmay in Soomaaliya uu gaarsiiyo qof iyo cod, in Al-Shabaab uu ka saaro, inuu dastuurka dhammaystiro, inuu ummadda isku hayo, in ay u dareeraan doorasho.
Laakiin isagoo waday inta badan mucaaradkiina waa kasoo horjeedeen.
Waxaan usoo jeednay dee qof iyo codka shan tiir asaas u ah. Dastuurka inuu dhammaystiran maxkamadda dastuur ay jirto oo hadhow marka isku qabsan kala saaraysa. Amni inuu jiro, shacabka kumanaan kun ay dareeri karaan. Magaalada Muqdisho meedka garabka lagu wataa, waddooyinka xiran. Shacabka dareeraya kumanaanka xaguu joogaa oo boqolaalka kun ay codaynaya oo saf soo gelaya oo dadkan jaakada wata isku qarxinayaan. Dhulka la soo maraya aawa diyaaradaha meel walba lagu tegayaa oo kumanaanka qof ay ku codaynayeen. Ma jirin qalabkii lagu codayn lahaa, voter registrationka lagu sameyn lahaa, diiwaangelin ma jirin, tirakoob ma jirin, meesha laga codaynaya lama yaqaan. Marka dhaqaalihii looma haynin, wax waa bixinayna oo 80 dhowr milyan la sheegay, 4.5 lagama bixinin. Marka 4.5 iyo xisbi iyo qof iyo cod oo amni aan jirin waxaa iska ahayd 3 sano aan dheeraysto. Ana marka waxaan diidaneen war haddaa waxa qaban weysay waa ku fashilantay, waxaan waa la qaban waaye, wixii kale qabsoomi kara ummadda Soomaaliya isugu yar ka tasho. Asaga uguma horeyn Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hal sano ka hor soo istaago oo dhahay one man one vote aan ma qaban karo, maadaama qaban kara Soomaaliya soo imaada aan tashanno. Saasaa lagu aaday 51 iyo la dhaadhicinteeda la aaday. Hal step hadda hore waa loo qaaday, laakiin waxay caddaynaysaa jaaniskii dowladda 4-ta sanaha oo madaxweyne Farmaajo madaxweynaha uu ka ahaa iyo ballanqaadidii uu sameeyey in lagu feelgaro way caddaynaysaa in 2016 plus inta loo laabtay maanta ay taagan tahay. Marka waxaan qabaa dowlad goboleedyada qaarkood, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, ayaa badbaadada Soomaaliya noqotay. Hadday iyaga ahaan lahayn waddankan crisis uu geli lahaa. Go'aanada adiga istaageen in waddankan doorasho u aado xilligiisu ku aado waxay badbaadisay jiritaanka ummadda Soomaaliya. Sababtoo ah legacy keli ah ee Soomaali haysata waxaa waaye ama jeclow qofka ama ha jeclaanin. Aniga kursiga ku fadhiyaa xildhibaan ah, inaan haddaan rabo kursiga waa inaan tartamo 4 sano December iga eg tahay, inaan tartan aado waayo, ama kursiga waan soo heli ama waan soo weynaya, laakiin qofkii la tartamay wuu qancaa. Laakiin haddaan dhalo 2 sano kalaan joogaa, 3 sano kalaan joogaa, mandatekii laisoo siiyey 7 sano ma ahayn ama 6 sano ma ahayn, 4 sana laisoo siiyey. 4-taa sano haddaan wax ku qabtayna waa inaan dadka ku laabtaa u sheeg waxaas waxaas idiin qabtay aan dhaha. Haddaan ku qabaninna dee kuma qabaninna wijaan kula hortaga ma laha. Marka jaanis fiican buu haystay, aad u fiican, madaxweyne Soomaaliya aan soo marin isagaa ka faa'iidaysan waayo.
Marka xildhibaanada waxay saxiixeen sharcigii doorashooyinka saxiixeen, kadib heshiisyadii ay yimid oo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe haddana way saxiixeen. Marka xildhibaanada iyo idinkoo ah sharci dejiyaashii dalka, awood uma lihidiin miya inaad waxyaabaha qaar aad diidaan, waxyaabaha qaarna aad ogolaataan?
Horta sharcigii hore oo lagu soo heshiiyey baarlamaanka waxa uu ka bedelay one man one vote buu ahaa, sharci ahaan buu u jiray, laakiin sharcigaas waxaa baabi'inayaba labada aqal baa iskhilaafeen. Afarta xeer ee muhiimka u ahaa waa til isku khilaafeen, labada aqalna ay dhaheen, aqalka sarna uu yidhi been abuur baa meesha lagu sameeyey. Marka wuu dhaawacmay sharcigaas, dhaawac weyn baa gaaray, macnaa sharciyadiisa dhaawac gaartayba markuu madaxweynaha saxeexay kadib afartii qodob ee muhiimka ahaa ee ku qornaa. Intaas waxaa kuu dheer arrinta hadda oo baarlamaanka la geeyey, arrin in baarlamaanka la geeyey u baahnaa ma ahayn, laakiin madaxweynaha golaha shacabka iyo asaga maadaama isla socdeen, guddoonka golaha shacabka iyo madaxtooyadana ay dheeraysi ka wada shaqaynayeen oo wixii ay socon waayeen ee waxaa lagu qancinayay baarlamaankii ayaa heshiiskii dowlad goboleed dowladda galeen aan ku qanciyo baarlamaanka asagana door inuu yeeshay. Waxaas ka noocaas un bay ahayd mooyaane heshiis siyaasadeed Oo local ah ayuu ahaa. Baarlamaanka wixii shuruuc ah ayuu ansixiyaa. Marka heshiis local ah oo dowlad goboleedyada dowladda federaalka ay gaareen, doorashada one vote way dhici weysay, maxaa dhici kara ay dhaheen in la geeyo ma ahayn.
Marka sharci ma noqon lahaa, caadi ma loo qaban karaa markaas?
Sharciyad ma u baahneenba, sababtoo ah waa heshiis dowlad goboleed iyo dowladda federaal ay wada galeen oo doorashada Soomaaliya u aadaya ah. Marka laakiin madaxweynaha maadaama ba uu mar walba dhahayo golaha shacabka aqal sare wuu diidanaa, hadda aqal sare wada imaaday, marka dambaa la wada hadlay, inclusivity loo baahan yahay. Laakiin marka hore golaha shacabka uu soo khudbadeeyey Dhuusamareeb markuu aadayey, waa idin keenayaa buu yidhi, one waa idin soo celinayaa, Dhuusamareeb two baan rabaa, waa idin soo celinayaa buu dhahay. Wuu imaaday, markuu arkay xaaladda maraysa, ra'iisul wasaaraha ridi uu dhahay, ra'iisul wasaaraha la riday. Haddana wuu tegey, wuxuu yidhi Dhuusamareeb three baan aadayaa, waa idinku soo celinayaa, idinka ansixinaya. Marka guddoonka baarlamaanka iyo asagaa macnaha qancin buu ka waday mooyaane wax sharciyad ahaa ma aha oo bahalkaa. Laakiinse baarlamaanka lagu sabarsiinayay, sabarsiin bay ahayd, baarlamaanka lagu sabarsiinayay in door un la siiyay ahayd, laakiin wax sharci ah ma ahayn.
Qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka waxay soo gudbiyeen guddigii doorashooyinka iyadoo dib u dhac u yimid. Maxaad is leedahay dib u dhaca wuu keenay? Haddana ma is leedahay haddii aan kuusii raaciyo wakhtigii loogu talagalay wax walbay ku dhici karaan?
Horta dib u dhaca madaxweynaha waqti lumiyey marka hore, ra'iisul wasaaraha bil iyo bar buu bil iyo dhowr cishuu haystay. Ra'iisul wasaarihina xukuumaddu wuxuu haystay bil ayuu haystay soo magacaabay. Waqti noocan oo cariiri ah waxay ahayd inay iska dedejiyaan ra'iisul wasaaraha magacitaankiisa in la soo dedejiyay ahayd, xukuumadda dhisitaankeeda in la soo dedejiyay ahayd. Labada lama sameyn, horta waqtiga ayaa lumiyey. Waxaan aad u leeyahay maalin hore warqad uu soo qoray ra'iisul wasaaraha uu leeyahay dowlad goboleedaha soo magacaabaan, 20-ka bisha ku egtahay guddiyadii ha soo diraan. Asagana xukuumaddiisii muuna magacaabin. Markaasi xukuumaddii shaqayn lahayd oo guddiyadan la shaqayn lahayd, wasaaradda arrimaha gudaha la shaqayn lahayd, wasiirka arrimaha gudaha markuu warqadda soo diray ma jirinba. Markaasaa in la weydiiyay war xukuumaddaada ma dhisnee, guddiyadana xaggee haddii la soo magacaabo xaggee tagayaan, xaggee ka shaqaynayaan? Laakiinse hadda xogta rasmiga aan hayo, dowlad goboleeda dhammaan way magacaabeen guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddigii FID. Meesha waa saddex guddi waaye, oo guddiga FID oo ah guddiga macnaha guud federaalka ah iyo oo dowlad goboleeda laba laba xubnood ay ku leeyihiin, iyo guddiga xalinta khilaafaadka oo dowlad goboleeda laba laba xubnood ku yihiin, iyo guddiga SID oo dowlad goboleed ay leeyihiin, dowladda federaalka saddex xubnood ku yeelanaysa iyadana, oo kuwan hadda tegay kor ee dadka laga soo saaro ee loo soo dirayo dowlad goboleeda loo soo dirayo. Marka dowlad goboleeda dhammaan xogta hadda aan hayo way u magacaabeen guddigii FID iyo guddigii xalinta khilaafaadka oo min laba labada ahaa, dhammaan way gudbiyeen. Marka waxay la taallaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha. Marka iyagaa la rabaa inay kuwooda ku soo daraan, ay ku soo saaraan warqad ku soo saaraan, macnaha ku soo saaraan dikraad ku soo saaraan.
Dhinaca kale xildhibaan, waxyaabaha aadka loo hadalhayay waxaa ka mid ahaa oo lagu soo diray heshiisyadii qodobadii waxyaabaha ka midka waxa ay ahaayeen lacagaha ay ku soo gelayaan xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose. Dadka qaar waxay leeyihiin lacagii aad ay u badan yihiin, ilaa welina lama arkin dad arrintaasi walaac ka muujinaya dhahay lacagtu way nagu badan tahay. Adigu sidee u aragtay?
Horta marka hore anaga doorashada 2016-kii waxaa lagu geli jiray 5,000 fiiga, 5,000 la bixin jiray. Madaxweynahana xildhibaanada labada aqal way sinaayeen markaas. Madaxweynahana waxaa lagu bixin jiray 30,000 ayaa musharax madaxweynaha u bixin jiray. Guddoonka baarlamaankana waxaan u malaynayaa 15,000 iyo 20,000 iyo saas inay kala ahaayeen ku-xigeenadiisa. Hadda waxaan qabaa maadaama dee mar walba Soomaaliya siyaasaddeeda dib u dhacdo, culeysku iska badanaya, waxaa laga yaabaa in budget oo loogu talagalay doorashada mabad maadaama wixii ay jitameen securitygii wixii iyo lacaga fiidaas la qaadayo in la rabo in lagu qabto doorashooyinka lagu qabto la rabo, wixii kale beesha caalamka ay kabayso. Waxaan qabaa way badan tahay, way badan tahay. Cala aqal in la simana way ahayd oo laga dhigo 10 10,000 laga dhigo labada aqal, laakiinse aqalna in 20 laga dhigo, aqalna 10 laga dhiga laftiisa waa laba baarlamaan waaye. Marka inay yar badan tahan qabaa, laakiinse dee hadda heshiis la gaaray weye, wax lagama qaban karo, laakiinse way ku badan tahay, dad badan way ku badan tahay. Laakiinse waxaan qabaa dad badanna kuma badno, macno uma samaynayso. Marka Soomaaliya siyaasaddeedu qayb weyn bay ka ciyaartaa lacagta. Wax hadda la qarinaya ma aha, heerka rabta ha ahaato, heer madaxweyne ha ahaato, heer baarlamaan ha ahaato, heer wasiir ha ahaato, heer rabta ha ahaato, door weyn bay ku leedahay dhaqdhaqaaqa siyaasadda Soomaaliya ama xaaladaha siyaasadeed Soomaaliya. Qayb weyn bay ku leedahay dhaqaalaha ama lacagta qayb weyn ku leedahay.
Waxyaabaha sidoo kale la isweydiinaya waxaa ka mid a marka dadka qaar ay xil doonayaan, keliya waxaa la arkaa markay xilka ay rabaan, inta kalena lama arko oo waxaa laga yaabaa inay mashquul howlahooda kale ay ku yihiin. Adigu ma tagtay deegaanadii lagaa soo doortay? Dadkii aad matasho wax muu qabatay?
Waa su'aal aad u fiican. Ana horta 4 sano ee hadda waxaa iga dhiman 2 bilood. Afartaas sano aan xildhibaanka ahay, waxna waa waxa dee xildhibaan federaal ah oo xildhibaankiisaba saddex arrimood buu ayaa shaqadiisa ay tahay. Dad badan inay fahansaneen baa laga yaabaa. Xildhibaanku waa sharci dejiye, sharciguu dejiyaa ama wax ku daraa ama wax ka bedela, sharciguu dejiyaa ama shuruucda dowladda keentuu dib u habeen ku sameeyaa. Waa la xisaabtan shaqadiisa. Wuxuu la xisaabtamaa hay'adaha kala duwan ee dowladda, wuxuu la xisaabtamaa shaqooyinkooda. Guddiyaa jira oo joogto la dhaho oo la xisaabtama wasaaradaha, kadibna baarlamaan weynaha loo keena. Kii xilkiisa gudan waa in laga qaada, kan lagu xisaabtamo. Tan saddexaad waxaa waye matalaad, inaad dadkaada matashid. Waxaa ku matalaysaa waxyaaba badan ku matalaysaa, inaad u hadashid oo dhib hadduu haysto ha ka haysta dhibaatadoodii waxoodaa ka hadashid, inaad wax u qabatid, gaar ahaan arrimaha serviceka xagga waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha iyo inaad wax uga qabatid, iyo dhalinyarada sportiska iyo kulli. Aniga waxaan ka soo jeedaa deegaan doorashadeedu waa Jubbaland, gaar ahaan Jubbada Hoose, Kismaayo, Afmadow, Dhobley, Qooqaani, dhulkaasaan ayaan xildhibaan u ahay. Dhulka aan xildhibaanku u ahay aan matalo aad baan u booqday aniga. Booqashay marka la dhaho in hadda tegaya miyi Dhobley intaasoo jeer aan tegey, Afmadow intaasoo jeer aan tegey. Waxyaabaha la taaban karo aan ka qabtay ayaan rabaa marka inaan ku taabto. Anoo 6 bilood xildhibaan ah waxaan siiyey 25 dadka aan matale ka mid ah ayaa scholarship jaamacadeed aan siiyey, anaa responsible aan siiyey, oo sanadka ugu dambeeya hadda August 2021-ka ay ka qalin jebinayaan, ay dhigtaan, oo dad oo danyar ah waan iska bixin karin jaamacadaha, dadkan matala ayaa scholarship dhigta. Ceelal loo qodayey ayaan lafdhabar u ahaa deegaankayga inaan macnaha qayb weyn contributionkan ka sameeyo. Isbitaalladii ugu dhibka badnaa oo magaalada Afmadow ku yaalla ayaan u bedelay general hospital san ugu shaqeynay. Marka hore MCH aan ku shaqeynayay, ilaa sideed jeerna daawaan u geeyey, sideed diyaarood baan ka dejiyey meeshaasi oo daawooyin u wada iyo qalab caafimaad. Qaybta qalliinka ayaan lafdhabar u ahay, qayb weyn aan ka qaatay. Dhalinyarada ku nool deegaankaas ama Dhobley ama Afmadow ku noolna waxaan u geeyey dharka sportiska ilaa laba jeer inay macnaha oo 12 kooxood baa ka jirta waan gaarsiiyey. Markii abaaraha ay dhaceen ama daadad aad baan ugu gurmada ugu dhawaaqay, daawo waana gaarsiiyey si Dhobley kale daaweyn baan gaarsiiyey, wasiirka gargaarkana waan geeyey. Degmada Afmadow oo meelahan matala ka mid ah waxaan ka dhigay, waxaan ka shaqeeyey oo aad waqtigaan u geliyey inay noqoto degmadii ugu horreysay Jubbaland oo yeelatay golo deegaan oo heli doonta mashaariic elaboorka ah oo hadda diyaar u ah, pipeline kugu jirta, wadooyin laami ah, solar iyo buundo loo dhisayo heli doonta. Dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee ku yaalla deegaanadaas waxaan u geeyey manhajkii ugu dambeeyey la isku haysta khilaaf badan ka taagan kusoo dhamaaday, anaa ka caawiye u geeyey. Imtixaanadii ugu dambeeyey aad baan uga caawiyey inay facilitation ay helaan. Marka dadkayga waxaan u qabtay taas waa waxqabashada oo bahalka ah, inta shaqaan geeyey, inta kale maaha. Laakiinse intaas waxaa ka muhiimsan difaacitaanka marka cunaqabateynta la saaray oo diyaaradaha laga joojiyey shacabkayga oo elboorada lagu xanibayay, ninka u hadlayay baarlamaanka geynaya baan ahaa, ninka cunaqabateynta in laga qaaday ka shaqaynayaan ahaa. Maamulka iyo dowlad goboleedka aan ka soo jeedo markii in la dumiin rabay awood loo sheegto oo ciidamo shisheeye loo isticmaalayay, xildhibaanadii ugu horreeyay u hadlayay oo bannaanka u taagnaa ee baarlamaan weynaha geynayay ee ka hor imaaday baan ka mid ahaa, ee aad ku difaacay shacabka iyo dowlad goboleedka iyo Jubbaland inaanan lagu awood sheeganin awoodda dowladeed lagu awood sheeganin, difaacay hormuudka u ahaa, riski badan ku qaatay baan ka mid ahaa. Tan guud ee qadiidaha Soomaaliyeed, kiiska Qalbi Dhagax nin go'aan adag ka istaagay hormuudka ah ayaan ahaa. Tii bangiga dhexe ajnabiga loogu diiday loogu dhiibayay ninka dadkii hormuudka ahaa waan ka mid ahaa. Tii Jawaari sharci darrada lagu ridayay dadkii hor istaagay xildhibaanadii socday baan ka mid ahaa. Tii lagu baabi'inayay dowlad goboleeda kale lagu fargelinayay xildhibaanadii hormuudka ka mid ahaa diidanaa, Baydhabo wixii ka dhacay, wixii Dhuusamareeb ka dhacay kulli ayaan ka mid ahaa. Ku tumashada dastuurka, xildhibaanadii yaraa ee in dastuurka aan lagu tumanin diidanaa Guddoonka baarlamaanka cid walba kula xisaabtamayay ee baarlamaan weynaha ka doodayay ummadda Soomaaliya meel walba joogaan dhibaatada haysata u hadlayay waan ka mid ahaa. Sida guud Soomaalinimada ah, Muqdisho iyo dhibaatooyinka ka taagan iyo culayska haysta shacabka Muqdisho dadka u hadlayay waan ka mid ahaa, iyo isu socodkooda in dhibaatada laga qaado. National figure oo qadiyadaha guud ee Soomaaliyeed difaacaan ahaa. Tan gaar ah ka ahna deegaankaygana xagga waxbarashada iyo xagga caafimaadka iyo xagga dhalinyarada waxaan u qalabeeyey dhalinyarada degmada Afmadow jooga meesha ku shaqayn lahaayeen, macnaha iyo xarunta ay yeelan lahaayeen ayaan u qalabeeyey. Hadda safarkii ugu dambeeyey iyo sportskooda aan soo siiyey iyo si u shaqayn lahaayeen. Golaha deegaankaas inuu dhismana waqti badan baan 2 sano ugu dambeysay ayaan riixayay, asmaan kusoo guuleysanay. Marka waxaan rajaynayaa wax la taaban karo oo dadkii haddaan ula hortaan waxaan idiin qabtay.
Intaas markaan ka gudubno, waxyaabaha aadka loo sheegaya doorashadii lasoo dhaafo waxaa ka mid ahaa in lacago badan oo malaayiin ah oo musuq maasuqa lagu bixinayey xildhibaanadii markii la dooranayey, qaabkii ololihii u socdeen, in musuq maasuq badan uu dhacay. Adiga ka xildhibaan ahaan, Xasan Yare ka ahaan, qaab noocee ayaa usoo baxday?
Wallaahi de su-aashaas waa su-aal adag, laakiinse horta campaign dhaqaale la'aan soconaya ma jiro adduunku. Hadda Kenyaan joognaa, campaignku dhaqaal u baahan yahay, dhaqaalahan baa si loo kala isticmaalaa. Marka waxaa laga yaabaa Soomaaliya maadaama waddan burburay uu yahay, qabiil uu la degay uu yahay, xildhibaanadaas ku soo baxaya, madaxweynahaas ku soo baxaya, waxyaaba badan ay jiraan, in weygu kala duwan yahay laga yaabaa. Laakiinse doorasho adduunka tan Maraykanka hadda dhaqaalaha ku baxaya, inta loo fundraising loo sameeyo waa aragteen oo dhaqaalaha la geliyo. Waxaa laga yaabaa qofka codaynaya inaan dhaqaalaha la siinin, laakiinse waxaa la siiyaa dadka lasoo saaraya oo boorarka campaignka waxaasaa la siiya, axzaab weynaa dadkaasi. Marka waxaan qabaa waan ka duwannahay, laakiinse doorasho ay dhaqaale ku bixin ma jirto. Doorasho walba dhaqaalaha ku baxayso, way kala duwanaan kartaa nooca iyo waddooyinka loo kala maraayo bay kala duwanaan karaa, ama heer baarlamaan ha noqoto ama heer madaxweyne ha noqoto, dhaqaalo wuu ku baxayaa. Marka inaan sii faahfaahiyo ma rabi, laakiin dhaqaala noocu rabaa ahaado, ama xildhibaan raaso ama madaxweyne raaso, dhaqaalo waa waddooyinka way kala duwanaan karaa, waa qasab.
Waa mahadsan tahay. Halkan waxaa ku sugan musharaxiin badan iyo siyaasiyiin badan oo Soomaali ah. Siyaasiyiinta kale oo ay ku kala aragtida duwan yihiin, qaarkood waxay ka bixinayaan sawirro kala duwan. Maxaad is leedahay siyaasiyiinta Soomaalida ama xiliyadan oo kale markii la gaaro musharaxiintu halkan saldhig way uga dhigtaan?
Horta kow waxaa weeye meeshan Kenya leeyahay Soomaali badanaa joogto, ganacsatada Soomaaliyeed joogto, aqoonta Soomaaliyeed joogto, ummadda Soomaaliya saldhig bay u tahay meeshan aad bay macnaha Nairobi iyo Muqdishona iyo ama Soomaaliya waa meel aad isugu xiran oo dadka macnaha Soomaaliyada wax haysta Ilaah wax siiyey iyo bangiyadooda iyo xoolahoodaba inta yaalaan meeshan ay joogaan. Taas horta waa factor. Population Soomaaliyeed oo tiro badan way joogaan, laga soo bilaabo Isli ilaa Suusi, dhulkan oo dhan dadka maalgashay Soomaalida joogto meeshan. Marka nin walba wuxuu ku leeyahay asxaab, qaraabo, dad isku fikir yihiin ku leeyahay meeshan. Taas horta waa taas, waa factor jira. Factorka labaad ee jira waxaa waaye dadka maadaama lasugu imaanayo, nin walba soo danaan lasugu imaanayo, dee dadka wuxuu rabaa ganacsata inuu ka campaign gareeyo, dad kale inuu ka campaign gareeyo rabaa. Meesha waa meel u furan, campaignka u furan weeye, macnaha waa sal way u tahay. Wax hadda soo bilowdayna ma aha. Dowladda Soomaaliya labaad Mbagathi lagu soo dhisay 2016-ka hadda ugu dambeysay, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hotel sare inuu fadhiisan jiray iyo chief campaignerkiisaba Fahad Yaasiin oo hadda taliyaan nabad sugidda ah, hotel sare inay fadhiisan meesha ka campaign gareyn jireen. Markaas xataa hadda lama weerara, meeshaas ka soo weerari jireen dowladda Xasan Sheekh, wax kaga sheegi jireen. Waxa uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka soo hadli jiray. Marka markuu asaga ka soo campaign gareynayana xalaal ay ahayd oo micnaha way fiican tahay. Markay dad kale Soomaaliyeed mas'uuliyiin ay imaadaan oo campaign iyo dadkooda ay la kulmayaan, ay la hadlayaan oo meeshii madaxweynaha rabaan ay dhahayaanna, waa wax fiican ma aha. Intaas waxaa dheer, waay ay Nairobi ay campaignkeeda ay Soomaalida isugu imaanaysa ama ka campaign garaynaysa musharaxiinta ay markuu madaxweyne Farmaajo ka campaign garaynayaan ay wax fiican u ahayd, rag kale campaign garan waxun u tahay. Waay Addis Ababa iyo Casmara markii laga campaign garaynaya aan looga hadlaynin oo marka la joogo dadka ay joogaan weliba Soomaali badan ay ku nooleen Casmara, Soomaalina ma joogto oo hadda oo xoolo haysata ama community Soomaali oo micno leh oo hadda jooga ma laha. Addis Ababana saas oo kale dad Soomaalida oo xoolo haysta oo joogaana ma jiro. Madaxweynaha Soomaaliyana dee inay Maka tahoo kale uu ku laabto Addis Ababa iyo Casmara bishii intuu tago, haddii hadda la fiiriyo safaradiisa intuu tago sanadka inta jeer tago, bishii intuu jeer tago, markaa fiirisaan waa idiin soo baxaysa, wax ka hadlaaya ma laha. Marka waxaan qabaa arrin siyaasadeedsan taasi. Marka xaq buu leeyahay madaxweyne nin walbo Soomaaliya wax raba inuu xildhibaanaa jooga oo fasaxo u jooga, ganacsataa joogta, community Soomaaliyeed baa jooga, dad kale waxgaradaa jooga.
Marka xaq buu leeyahay nin walba Soomaaliya raba. Nairobi ka kambeyn garan kartaa Soomaalida joogta, Minneapolis baa aadi kartaa, ka kambeyn garan kartaa, London aadi kartaa, South Africa aadi kartaa. Marka wax issue looga dhigayo ma jiro. Hadda waxaa jooga, waa imaaday Sheekh Shariif, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa jooga Cabdikariin Guuleed oo musharax ah. Waxaa jooga ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre musharax ah. Dad kalena way imaanayaan. Waxaa jooga Jibriil asna musharax ah. Rag kale way Xuseen, ninka la dhaho wasiirka hore warfaafinta ayaa jooga asagana, Daahir Geele oo musharax ah. Marka musharaxiin kalena waa imaanayaan. Dad badan oo hadda weli aan soo shaacbixinna way joogaan. Waxaa jooga Xalane oo asagana wasiirka hore maaliyadda, asagana musharax ah. Marka dadku way kambeyn garayn karaan oo waa iska caadi taas. Laakiin kambeynka rasmiga ah wuxuu bilaabanayaa marka guddiga lagu dhawaaqo oo timeline rasmiga uu soo baxo. Muqdisho la isku wada arki doonaa. Kambeynka rasmiga ah Muqdisho ka dhici doonaa, caasimadaha wuxuu ka dhici doonaa dowlad goboleedyada Kismaayo, Garoowe, Baydhabo, Dhuusamareeb, Jowhar, halkaas la wada aadi doonaa. Musharaxiintu ay kusoo nin walba kusoo wareegi doonaa, sida dhici jirtay 2016-kii, musharaxiinta o dhan gobollada mari jireen. Marka waxaan qabaa waa la siyaasadeynayaa. Marka aniga waxa Addis Ababana xalaal ka dhigayo iyo Casmara, Nairobina xaaraan ka dhigayo, siyaasaddaasi siyaasad aan fahmi karo ama Soomaalinimada iyo ama aragtida siyaasadeed, aragti ani aan garan karo maaha. Waa wax un 2016-kii madaxweynaha wuxuu kaar wuxuu la soo baxay anti Ethiopia. 2020-ka wuxuu rabaa 21-ka kaar inuu la soo baxaa anti Kenya oo inuu gadan karo isku day. Laakiin Soomaalida way fahansan tahay wax hadda oo horay lisugu dagay weeye, mid labaad lisugu dagi doona maaha. Soomaalida siyaasiyiinta aad u fahansan yihiin, shacabka Soomaaliyeedna uguma lumin karo. Marka arrin siyaasadeed waa arrintaas.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre wuxuu ka mid yahay, sidaad sheegtaba, siyaasiyiinta halkaa joogaan oo kambeynka ama ololahooda halkan ka wadaan. Mis aragteen, maadaama aad xukuumaddii uu ku jiray aad ka soo horjeeda adiga, mis aragteen Nairobi ma ku kulanteen?
Ra-iisul wasaaraha waan arkay, kulan yar baan yeelanay aan badnayn. Dee wuxuuna ii sheegay un inuu musharax yahay, uu taagan yahay. Marka taana waxaan dhahay nasiibkaada dadka Soomaalida taagan baa ka mid tahay, xilligeedu waqtigeedan baa laga hadli karaa arrimahaas. Oo hadda dee dalka waa un weli wax doorasho rasmi ah kamid bilowday mala, waxaa bilowday un bilowgii un baa bilowday. Marka asaga waan arkay, musharax waan arkay Cabdikariin Guuleed, musharax waan arkay Xalane, musharax waan arkay Jibriil. Afartaas musharax waan arkay. Sheekh Shariifna hadduu Ilaah karaa noqdo asagana waan arki doonaa, waan la kulmi doonaa. Marka kulligiina dee inaa aragto nin musharax wax raadinayo oo waan taagana ku dhahay oo kuwii inuu kula kulmo rabo, dee inaa u tagtid oo la hadashid wey oo wuxuu qabay aragtidiisa aad fiiriso. Marka musharaxiinta oo dhan waa la arkaya, cidaan la arkin ma laha. Macala Farmaajo waa la arkay hadduu musharax yahay, wax problem ma jiro. Laakiinse dee Soomaalinimada waxaa ka mid ah qof kambeyn hadduu jiro, dee cid aad codkaada iyo waxaada iyo aragtidaada kambeynka adaa iska adaa xur u ah. Laakiinse dee kulanka qofka inaad la kulanto oo aad dhegaysato wuxuu hore u sameeyey, waxa hadda jiray iyo wuxuu qabanaya, waxa kaga duwan wixii hore inaad isla fiiriso waa muhiim. Aad markaas aad saartid yaa dalka iyo dadka dan ugu jirtaa. Marka cid walbana waa la arkaya, nin walbo Soomaaliya in la arko musharaxa kursi raadinaya waa muhiim.
Aadaa umahadsantaha. Ugu dambeyntii, taladaada ugu dambeyso, xildhibaan qaranaad tahay, waddanku xilligan wuxuu gelayaa xaalad kala guuruu gelayaa, muddo koobanaa jirto, muddadu aaday u kooban tahay, xukuumad cusubaa hadda lasoo magacaabay, taladaada ugu dambeysa maxay tahay?
Talada waddan waxay tahay waddankan horta legasigiisu waxaa weeye xasilooni siyaasadeed. Dowladda hadda madaxweyne Farmaajo madaxweynaha ka yahay damage badan bay u geysatay Soomaaliya, sababtoo afartii sanaba xasilooni lama helinba. Maalin walba buuq baa taagnaa. Mar inta la fadhiisto la wax degan oo xasiloon baa la qabanaya ma dhicin. Crisis ama crisis dowladda dhexdeeda ha ahaado, madaxweyne iyo is haysto iyo guddoomiye baarlamaan is haysto, ama madaxweyne iyo ra'iisul wasaare is haysta ha ahaado, ama dowlad goboleed oo dhan iyo madaxweyne is haysta ha ahaado, dadkaas oo dhan ma wada khaldana. Markaan waxaan qabaa habka dowladda madaxweynaha uu fikirayay ama uu waddanka ugu rangaraynayay si istaraatiijiyada khaldan oo ku takrifal awoodeed inay ku jirtay. Marka waxaan qabaa hadda doorashaa la aaday, doorasho in xilligeeda ku dhacdo horta wax weyn ma jiraan. Doorasho horaa loo soo maray, 2016-ka la soo maray. Dowlad goboleedyada guddiyadii way magacaabeen. Hadda ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyne ayay la yaalaan guddiyadii inay dedejiyaan, xukuumadda in la ansixiyo si jadwalka hore la qoray oo December baarlamaanka in lasoo doorto ahaa, aqalka sare January 1 golaha shacabka, madaxweynaha in February la doorto, in lagu socdo, in aan lagu tarkifalin awoodda dowladnimo.
Xildhibaanada doorashadooda iyo doorashada la aadayna doorasho xor iyo xalaal inay ahaato, dadka shacabka ah ee qabaa'ilada iyo ergadooda 151-kooda 101-kooda cidda rabaan inay soo doortaan. Calafka ninkii Ilaah u qoray madaxweynuhu baa noqoni. Marka inaan isku dayin in lagu tagrifalo awoodda madaxweynaha iyo hay'adaha dowladda, inay ku tagrifalin awoodahooda, gaar ahaan kuraasta Xamar taalla ee reer waqooyiga ah, Somaliland kuraasta Xamar taalla ayaa walaac badan aad looga muujinayaa in ku tagrifal badan inuu ka dhaco laga cabsi qabo. Meelaha kale inay ha kala duwanaadaan, inay balance gareeyaan baa laga yaabaa dowladda, dowlad goboleedyada iyo balance inuu ka yar dhaca laga yaabaa qaarkood. Laakiin meesha khatarta weyn laga muujinayo, walaac weyn laga muujinayo, waa kuraasta Somaliland oo la rabo in la boobo. Taasna waxaan u malayn waxaan laga qaadi doonaa cawaaqib xume, waxba lagama faa'iidi doono. Waxa wax dooran doonana waa 329 xildhibaan oo labada aqal ah oo cod sir ah wax ku dooran doona, oo saddex meelood oo laba meel laga rabo madaxweynahaas inuu ku soo baxo. Marka lagasiga iyo dowladnimada Soomaaliya ayaa ka muhiimsan in oo sharci shuruucda lagu tunto, in ku tagrifal awooda la sameeyo, in la handado dadka aan awoodin kuraasta ama awood aan lahayn in la handado. Marka waxaan qabaa in cashar lagu qaato 2016-kii wixii dhacay, in cashar lagu qaato ayaan kula talin lahaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisoo jiifka meenarka u ahba, saasaan kula talin lahaa. Adaa mudan.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gebagabeynaynaa waraysigii gaarkaan uga hadlaynay xukuumaddan cusub, waxyaabaha horyaal iyo waxyaabaha looga baahan yahay inay qabato. Sidoo kale dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4-tii sano ee jirtay waxyaabihii uu qabsoomay ayaa iyo waxyaabihii kale ee la rabay inay qabsoomaan ayaan waraysigu ka hadlnay. Waxaan u mahad celinaynaa waqtigiisa qaaligana waraysigan kusoo bixiyey xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare oo barnaamijka nagala qaybgelayay. Dhanka farsamada iyo kaamiradu waa Naasir Macalim, anigoo Cabdullahi Axmed Cali nala socodsiinay.